Dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegtay cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir horaantii sanadkan 2019 si uu qeyb uga noqdo qorshaha horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay cisbitaalka si uu u hubiyo qaabka u socdaan howlaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca horumarinta adeegyada caafimaadka, islamarkaana indhihiisa ugu arko baahida ka jirta isbitaalka. Cisbitaalka ayaa muddadii dowladda ay gacanta ku haysay waxa uu adeegyo caafimaad oo tayo leh islamarkaana lacag la-aan ah u sameeyey 37,000 oo hooyo iyo caruur isugu jira, oo 24 ka mid ah ay yihiin caruur intii u dhexeysay bishii Febraayo iyo bishii Sebteembar ee sanadkan, kuwaasi oo adeegyada caafimaad uga yimid qaar ka mid ah gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Maamulka cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey siday u socdaan adeegyada caafimaad ee isbitaalku bulshada siiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo bogaadiyey sida hufan ee maamulka cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka isaga xil saareen howlgelinta iyo horumarinta cisbitaalka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in howlaha lasii labanlaabo si dhammaan bulshada Soomaaliyeed u helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh.
Waxaan aaminsanahay waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay heleen go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanay. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dedejin lahayn. Ma aha isbitaal ka shaqeey, laakiin annaga haddii hay-adaha amnigu ay waktiga ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen in isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelina mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan wasiir Fawziye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay, markaan rabaa in idin sheego, meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas-uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqa qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaa aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanaha marka inay bilow tahay, dowladdu inay qorshe leedahay, adeegyo caafimaad ka shaqaynayso.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta horumarinta adeegyada caafimaadka bulshada ayaa horaantii sanadkan dib ula wareegtay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo cisbitaalka Martiini, waxaana dhowaan ra-iisul wasaare Kheyre uu dhagax dhigay xarunta bangiga dhiigga oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.